Musharax madaxweyne Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta musharaxa ayaa noqonaysa musharaxii saddexaad oo soo gaara halkan oo Garowe. Markii uu yimid Garowe ayuu shacabka waxa uu kula hadlay barxadda ay Garowe caanka ku tahay, waxa uuna dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC oo uu ku sheegay mid waxba kama jiraana. Xukuumadda haatan jirta ayuuna ugu baaqay inay la fadhiistaan isimada dhaqanka iyo mucaaradka, heshiisna lagu noqdo doorashada.
Marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca marxaladda hadda dalku marayo, aad iyo aad bay u hoosaysaa. Waxaad ka warraysaan xaaladda amniga dalku meesha uu marayo, in magaalada caasimadda ganacsiga ee Boosaaso waxa ka tagan aad og tihiin, in shirkadihii lacagta bixin jiray canshuurta ah oo kuwii ugu qiimo badnaayo wasaaradda maaliyaddu shahaadooyinka siin jirtay la gubay. Waxaad og tihiin inaan dawladdu xitaa aysan ka tacsiyeyn. Waxaad og tihiin amniga magaalada Boosaaso. Waxaad og tihiin xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo oo dadkii walaalaha ahaa iyo xaaladda ka taagan oo qabaa'ilka isdilka ah. Waxaad og tihiin amnixumada caasimadda ka jirta. Waxaasoo dhan dawladnimada oo gaabisay baa keentay. Maamulka hadda ah oo ka leexday hoggaankii dawladnimada ayaa gaabiyey. Waxaad og tihiin duruufaha haysta shaqaalaha dawladda, duruufaha haysta ciidamada dawladda Puntland oo aad garanaysaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo siday dadka u ilaalin jireen. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dawladda oo ka leexatay barnaamijkii dawladnimada oo u leexatay barnaamij cusub. Walaalayaal, dawladda hadda waxay ka mashquushay dawladnimadii, wakhtigeediina gabaabsi weeye. Waxa ay ku mashquushay doorasho aan sharci ahayn oo aan wadan shuruudihii loogu tala galay. Waxaad og tihiin in baarlamaanku yidhi waxaan furnay Dastuurka Puntland baan furnay bay yidhaahdeen. Waxaad og tihiin in la magacaabay guddi la yidhaahdo beeg. Waxaasi oo dhan waxa weeye sharci darro, waxba kama jiraan. In ummaddu ay diiddo dadku inuu islaayo ma aha wixii baarlamaanka ka dhacay inay sharci tahay. Wixii baarlamaanka ka dhacay waa waxba kama jiraan, waa hadur, sharci maaha, sifa sharcana loo marin. Madaxweynaha dawladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay wakhti yar baa kuu dhiman. Madaxweyne, waxaa dhici doona wakhti aan waxba lagu weydiinayn. Hadda waxaa karaamada ku leedahay, waxaa maanta karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay wakhtiga kuu dhiman. Waxaad og tahay madaxweyne dalka meeshaa gaarsiisay. Magaalada caasimadda ee Boosaaso waxay leedahay laba maamul, laba guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Doorashadii aad wadday halkaasay ku soo urudhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay u soo noqo, u soo noqo sharciga inta wakhtigaagu soconayo, inta wax lagaa dhegaysanayo, inta aad amarkaagu soconayo. Madaxweyne, ku soo noqo waddada sharciga. Waxaa dhici doonta wakhti aan waxba lagaa dhegaysan, hadalkaaguna socon haddii muddadaadu dhammaato.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.